Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee ka dhacay Daarusalaam, Tanzaniya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey labada urur ee Bulshada Bariga Afrika iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika, waxaana looga hadlayey xalinta colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halka hadal ka jeediyey ayaa xusay sida ay uga go'an tahay Afrika inay wixii iyada dhexdeeda ee khilaafaada hoos ay u dhammaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu hadal jeedintiisii waxaa kaloo xusay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xalinta khilaafaadka ka dhex abuurma Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxaa kaluu caddeeyey iskaashiga labada urur ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika ay u leedahay qaaradda Afrika iyo mandiqadda. Shirkan ayaa wuxuu ku soo beegmay iyadoo Soomaaliya ay ku fadhido kursi ka mida kuraasta Golaha Ammaanka. Iyadoo Soomaaliya ay ku jirto Ururka Bulshada Bariga Afrika, ayaa haddana imaatinka Soomaaliya ee shirkan muhiimad gaara lagu sii saarayaa inay qayb ka noqoto xalinta iyo deminta colaadaha ka jira Afrika. Allaa weyn, qofkii aaminaana isagaa awood leh.